Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaad inooga barteen inaan idiin soo gudbino warar xaqiiqda ku saleysan iyo barnaamijyo markaasi ka hadlaya xaaladda dhabta ah ee siyaasadda gudaha iyo dibadda dalka. Qodobada aan gebi ahaanba ku eegi doono barnaamijkeena ayaa waxa ay yihiin: Etoobiya iyo Eritrea waxa ay dejiyeen qorshe Kismaayo looga soo afduubayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu shaaciyey hadal lama filaan ah oo ku saabsan doorashada, isagoo sheegay in dalka doorasho uu geli doono. Taasima waxay meesha ka saareysaa rabitaanka Madaxweyne Farmaajo ee ah inuu dalka sii hogaamiyo? Yaa ka falceliyey? Sideese u arkeen xisbiyada mucaaradka? Guud ahaanba barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee ku saabsan gudaha dalka iyo dibaddaba. Aynu ku horeyne, Etoobiya iyo Eritrea hogaamiyeyaashooda Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ayaa la ogaaday inay qorsheeyeen afduub ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo laga soo afduubayo ee magaalada Kismaayo. Getachew Reda oo ah xubin ka tirsan guddiga sare ee fulinta xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay qorsheeyeen, muddooyinkanna ay wadeen tallaabo ku saabsan in Axmed Madoobe laga soo afduubo Kismaayo, islamarkaana la geeyo meel ka mid a Etoobiya. Reda ayaa sheegay in labada hogaamiye ay damacsan yihiin in Axmed Madoobe loo dhoofiyo magaalada Addis Ababa si dembi loogu oogo marka lasoo qafaalo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintaasi fulinteeda loo saaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Etoobiya, balse ay ku fashilmeen kadib caqabado soo wajahay, sida uu hadalka u dhigay. Ma shaacin Getachew Reda xilliga rasmiga ah ee la diyaariyey ama la maleegay qorshahaasi. Abiy oo uu weheliyo Afwerki waxay qorsheeyeen inay Kismaayo kasoo afduubaan Axmed Madoobe. Tani waa heerka halista ee shakhsiyaadkan ay ku yihiin dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Getachew Reda oo ka tirsan xisbiga awoodda badan ee TPLF. Ugu dambeyn waxa uu siyaasigan aada u dhaliilay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Etoobiya iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, isagoo sheegay in halkaas colaad ay ka horinayaan. Gobolka Gedo waxaa jooga ciidamo ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaasi gebi ahaantoodba waxay ahaayeen dhowaanahan kuwa halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo ka dhana Jubbaland. Inta badan gobolka waxaa gacanta ugu jiraa dowladda federaalk Soomaaliya, halka qaybo kalena ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland ee baxsadka ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkeeyey qaybo ka mid a gobolka Gedo, waxaana Cabdirashiid uu u muuqday in uu haatan usoo diyaargaroobay dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale ee soo baxaysa in dadka indheergaradka ah ee ku takhasusay arrimaha siyaasadda ay walaac gaar ah ka muujinayaan in Beled Xaawo mar kale dhiig uu ku daato, islamarkaana dhinacyadan ay u muuqdaan in mar kale ay isku soo qalab qaadanayaan. Waxaase muuqata in hadalka siyaasigan reer Etoobiya kasoo yeeray uu yahay mid aan la dhayalsan karin, iyadoo dhowaan ay kulmeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxa ay ka hadleen arrimo kala duwan, laakiin warbaahinta waxaa loo sheegay oo keliya in COVID-19 iyo iskaashiga labada dhinac oo keliya ay ka hadleen. Tani waxa ay ku abuureysaa walaac gaar ah dadka ee danta gaarka ah ka leh xasiloonida dalka Soomaaliya, iyadoo aan la ogaan karin sida ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed uga falcelin doonaan tallaabadan ee markaasi xasaasiga noqon karta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal ka dhana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la hadlayay golihiisa wasiirada waxa uu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in afartii sanaba mar Soomaaliya ay ka dhacdo noocun doorasho. Waxaase uu meesha ka saaray wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan in doorasho aysan dhicin. Wuxuu xaqiijiyey in haddii aysan suuragelin in doorasho ay dhacdo iminka, ay markaasi meesha ka bixi karto xasilooni darida lasoo dhoobdhoobayay 1991-dii markii dowladdii Soomaaliya ay meesha ka baxday. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu hoosta ka xariiqay in xilligan la joogo xilligii ay golaha wasiirada kala shaqeyn lahaayeen ka xukuumad ahaan sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd. Waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay jug siyaasadeed oo culus oo Madaxweyne Farmaajo soo gaartay marka loo eego sida ra-iisul wasaaraha uu u hadlay, xilliga uu kusoo beegay hadalkiisa iyo weliba Shakiga badan ee jira ee ku saabsan in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay horey u go'aansadeen in doorasho aysan dalka ka dhicin. Inta badan xisbiyada mucaaradka ayaa aad u soo dhoweeyey oo sheegay ra'iisul wasaaraha in ay kala shaqeynayaan doorasho dalka ka dhacda. Waxaana suuragal ah in maalmahana soo aadan magaalada Muqdisho ay ka furmaan kulamo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaar ay kasoo qaybgeli karaan. Haddaba Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee darsa siyaasadda arrimaha gudaha, waxaana uu si kooban uga hadlay ra'yigiisa ku saabsan hadalka ra'iisul wasaare Kheyre iyo waxa uu daaran yahay. Waxaa ka muuqata hadalka ra'iisul wasaaraha inaysan madaxweynaha iyo isaga isla ogeyn arrintan uu ku dhawaaqay shalay ee doorashada oo ay ku kala aragti duwan yihiin, maxaa yeelay warkan waa war madaxweyne ee ma ahan war ra'iisul wasaare, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed, hadday saas tahay oo aysan isla ogeyn, laba jug oo culus ayaa caawa madaxweynaha ku dhacday. Kow, in haddii doorashada la aadayo libintii laga qaatay oo waxaa loogu abaalhaynayaa ra'iisul wasaaraha haddii xitaa doorasho dhacdo, maxaa yeelay iyada oo la yaaban yahay oo war laga la'yahay madaxweynaha ayuu isagu ku dhawaaqay, weliba iyadoo uu jiro tuhun weyn oo ahaa in madaxweynaha uu ku darsi rabo xilka, ra'iisul wasaarahana uu ka gorgortami karo maadaama culays siyaasadeed uu soo fuuli karo. Haddii nambarka koowaad uu ku fikirayay xoogaa extension ah, liin ayaa looga dhiijiyey oo hadalka prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha uu cad yahay. Waa in afartii sanaba doorashada dhacdaa. Hadal cad ra'iisul wasaaraha intii madaxiisa lagu gorgortami lahaa ayuu ka hor dhacay, wuxuuna madaxweynaha geliyey baxar siyaasadeed oo madaxweynihii waxa uu u muuqanayaa in doorashada uu diidan yahay oo laga soo wada horjeesto. Ra'iisul wasaarihiina waxa uu u muuqdaa in doorashada uu isaga markaas ku khasbanaan doono inuu doorashada qabto. Sidoo kalena waxa uu helayaa space uu dhoolato siyaasadeed oo aan caadi lahayn uu ku sameeyo. Dhinaca kale, wuxuu kaloo hadalka ra'iisul wasaaraha ee kasoo qaatay aqoon-yahankan stakeholderska waxa afka qalaad lagu yidhaahdo oo inta aan ka warqabnay aan madaxtooyada laga jeclayn lagana diidan yahay, waana sababtii xildhibaanadii iyo wasiiradii shirkii Puntland aaday oo dowladda uga qayb galay ay uga baxeen shirka ugana dagaalameen ereyga stakeholders. Waxaana la sheegay in arrintan ay tahay mid ra'iisul wasaaraha ujeedo gaara uu ka leeyahay. Sababta kalinimada stakeholders ay xasaasiyadda ugu qabto madaxtooyada, waxaan isleeyahay waa in Axmed Madoobe iyo Dani ay soo geliyaan iyo xisbiyada mucaaradka oo idil. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waxaan ugu hambalyeynayaa in ay gool siyaasadeed ka dhaliyeen madaxtooyada, laakiin mawjadaha soo socda ee ku talagala waa in uu iska badbaadiyaa oo malaha ka bilaaban doonta korontada iyo biyaha in la iska jarto oo la isqaxiyo, ayuu yidhi. Waa haddii ay jirto in la isla socon oo ay u badan tahay sida ay wax u dhacayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamul goboleedyada mucaaradka ah iyo kuwa weliba bannaanka taagan ayaa dhammaan soo dhoweeyey tallaabooyinka la xiriira wax ka qabashada hadalka ra'iisul wasaaraha iyo soo dhoweynta uu mudan yahay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa dhowaanahanba uu u muuqday inuu ka gaabsaday xaaladda siyaasadeed, laakiin shacabka iyo siyaasiyiintaba isha ay u taagayeen sida ay xilligan wax u dhici karaan. Waxaana muuqata in ra'iisul wasaaraha marka loo eego sida uu hadalkan usoo bandhigay iyo badasha uu kusoo bandhigay ay tahay mid ra'iisul wasaaraha uu isaga badbaadinayo in gool siyaasadeed laga dhaliyo, islamarkaana shaqada laga eriyo oo la keeno mas'uul kale, maadaama madaxweyne Farmaajo uu dejiyey istaraatiijiyad uu doonayo in uu dalka kusii hogaamiyo 2 sano ilaa iyo 4 sano. Dadka kale ee soo dhoweeyay hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah Cabdixakiin Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirna kasoo noqday Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta u hanqaltaagaya doorashada 2021-ka ayaa soo dhoweeyey hadalka kasoo yeeray ra'iisul wasaare Kheyre ee ahaa in dalka uu u socdo doorasho, taasi oo iftiimisay wax badan oo mugdi ku jiray. Mr Guuleed ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho xilligeeda ku dhacda, lagana talageliyo dhammaan saamileyda siyaasadda, sida ay markaasi Soomaaliya xasilooni ku heli kartana ay taasi tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa Kheyre iyo xukuumaddiisa kuna adkeynaya in ay ka dhabeeyaan mowqifkooda ku aadan arrinkaas, dalkana u horseedaan Geedi socodka doorasho hufan oo qayb ka qaadata dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyadeynta dalka. Waa hubaal in ka shaqaynta arrinkaas ay ku mutaysan doonaan ammaan iyo bogaadin, ayuu yidhi Mudane Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirna ka soo noqday xukuumadihii dalka soo maray. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara u carabaabay in dalka ay ka dhacayso doorasho laysla ogol yahay, islamarkaana arrintan waxa ay keentay in si gaar ahaaneed looga fikiro wax ka qabashada arrimaha la xiriira in ra-iisul wasaaraha uu diyaar u yahay in dalka doorasho uu galo, halka madaxweyne Farmaajo loo arki karo inuu diidan yahay doorashada. Waxaa suuragal noqon karta in madaxweynaha uu warbaahinta hor yimaado, islamarkaana uu u caddeeyo fikirkiisa ku aadan doorashada. Weli ma jirto doorasho laysla ogol yahay oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay gaareen. 8 bilood ayaa ka harsan guud ahaanba xilka madaxda, iyadoo baarlamaanka xilkiisa gabagaba uu sii marayo. Hase ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa sida ay wax isku bedeli doonaan. Daawade, sidee ayaad u aragtaa adiga in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in doorasho la qaban doono? Ma kula tahay in isaga iyo madaxweynaha ay isfahansan yihiin, mise ra-iisul wasaaraha ayaa go-aan gaar ah qaatay? Fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, annaga oo barnaamijyadeena dambe kusoo qaadan doona biidnillaahi kariim. Warkii oo aan idiin soo gudbinaynay waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.